Magacaygu waa Cabdirasaaq. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, sheekhu, marka lagu jiro salaada, gaar ahaan sujuudda, kadibna la akhrinayo subxaana rabbiyal aclaa wabixamdihi, intaas kadib miyaan ku duceysan karaa afka Soomaaliga ah? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah, nacam, haa, waa lagu ducaysan karaa. Salaada gudaheeda ducadu way furan tahay. Bini aadam in lala hadlo iyo kalaamu naas ban banaanayn. Ducadu luqadii lagu ducaysaba Rabbi baa lala khitaabaya ama lala hadlaya, wax la weydiisanaya, wax laga baryaya. Inay ducada la ducaysanaya Carabi tahayna anu ma arag waxa ayad iyo xadiid iyo ijmaac midna ma arag. Bal fuqaadii hore cajamka la macaamilo, Xanafiyadii u badan, kutubtooda qaarkood waxay ku cadaynayaan inay bannaan tahay. Dee wax diidaya haddaan lahaynin, ducana ay tahay, waa la ogolaanaya. Bal fuqaha Shaafici wuxuu ogolyahay haddii arkaantii la akhriyaya salaadaba aad Carabi garan weydo, tarjamadeeda inaad akhrido ogolyahay. Haddiiba arkaantii in la tarjamo markii uu qofkii kari waaye la ogolaaday, ducooyinkii sunanka ahaa Ilaahay inuu ku baryo goobtan ijaabadee ducada lagu aqbalayo inuu luqadu garanaya ku baryaayay, waxaan rajeynayaa wax xaraj iyo dhiba ma laha. Wax qawaacid sharci oo diidanaya garan maayo. Bilahi towfiiq.
Mar kasta oo aan duceysto nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma in aan ku saliyaa mise waa sunno wanaagsan? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, sunno weye markii la ducaysanayo in ducada gogol xaar looga dhigo in Ilaahay la ammaano subxaanahu wa tacaala, kadibna nabiga lagu saliyo sala Allahu alayh ali wasalam, kadibna Ilaahay la baryo. Waa gogol xaar wanaagsan iyo hordhac wanaagsan oo la sameeyo wey. Rabbi subxaana wa tacala markaad wax weydiisanaysaa Ilaahayna baray, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Nabigana alay slam wuxuu ina baray marar badan Ilaahay in la baryo, la ammaano, magacyadiisa iyo asmaadiisa lagu baryo. Maruu arkay nin ducaysanayo horay ducadii u galayna, nabigu wuxuu yidhi: "Ninkan wuu degdegay, waxaa ku fiicnayd," buu yidhi, "in Ilaahay ku salliyo, Ilahay inuu ku xamdiyo oo ammaano, kadibna nabigiisa ku salliyo, kadibna Ilaahay uu weydiisto." Lakiin waa sunno, haddaad ka tagtana ducadu way bannaanta oo marar badan bay nabiga ka sugan sal ly slam isagoon xamdi iyo waxba ka horraysiinin inuu Ilaahay baryo badantay. "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika" buu akhrin jiray adkaar ahaan. Ducana waa tahay. Bilahi towfiiq.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cali.